Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadan xiisaha lahaa. Halkaan maanta waxaan kugu soo gudbinayaa inaad isticmaasho Microsoft 365 oo ah Microsoft Office updatekiisii u dambeeyey. Wuxuu awood ku siinayaa inaad si full functionality u isticmaasho application la socda ama software la socda sida Office-ka, PowerPoint, Excel iyo and so on. Ma garata? Dhammaan applicationada wato inaad si free ku isticmaasho hadduu Ilaah ku idmaayo. Haddaba markaa Microsoft Office sidee si free u isticmaali karaa? Marka waad u baahan tahay inaad login samayso, inaad shirkadda Microsoft account ku leedahay, account inaad ku leedahay. Marka haddaba waxaan sameynayaa inaan account ka samaysto shirkadda Microsoft. Marka waxaan leeyahay create one, mid baan samaysanayaa oo aan ii gaara. Waxaan leeyahay xilliga dhalatay baad gelinaysaa, March. Okay, next. Wuxuu ku diidi doonaa code. Codeka waxaa kasoo qaadanaysaa emailkaas uu code kugu diri doonaa. Marka markuu emailka code kugu diro, emailka furanaysaa, kadib codkaa soo qaadanaysaa oo gashanaysaa. Verification code waaye. Okay, wuxuu ku dii doonaa inaad robot tahay in kale. Marka su-aashaa xalinaysaa. Okay, aan xaliyo marka. Okay, next. Okay, verification complete buu dhahay. Hadda waxaan ku jirnaa Gmailka cusub aan sameysanay. Marka waxaan sameynaya, waxaan aadaynaa Microsoft 365. Automatic wuxuu ii geyi doonaa, wuxuu ii furi doonaa, wuxuu ku leeyahay "Quick note about your Microsoft account." Wuxuu kusii ogeysiisu kusi doonaa, waxaa iska akhrinaysa haddii kale. Okay, waa iska leedahay. Okay, dashboardka cusub baa lagu siinayaa, "Welcome to Microsoft 365." Marka next waa iska leedahay. Okay, haddaan dib u laabto, you are using the free version of Microsoft 365. Free version baa isticmaaleysaa. Sidoo kale waxaa jira haddaad isbato faa'iido dheeri uu kusii doonaa, uu kuleeyahay sida 1 terabyte oo GB oo OneDrive, yani cloudkan la yihahdo OneDrive wuxuu kaasi doonaa 1 GB, 1 terabyte aan dhehe, 1000 GB buu kaasi doonaa. Desktop versionska sida Word, Excel, PowerPoint iyo kuwo kaloo badan wuu kusii doonaa, iyo wuxuu kusii doonaa features lasii horumariyey, template diyaarsan. Marka waxaas oo dhan waxaa dib baa ka arki doonaa, laakiin meesha u socda waxa weye halkan weye. Halkan waa daaqadda aad ka maamulanayso dhammaan applicationada sida Word, Excel, PowerPoint iyo kuwo kaloo badan. Haddii halka eegto, halkan waxaa ku jira Excelkii waxaa ku jira isagoo full features ah, PowerPoint, Note, Word, Family Safety, Skype. Waxaas oo dhan waxa weeye application free baa ku isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa jirta haddii aad u baahan tahay inaad iibsato buy Microsoft 365 baa leedahay. Wuxuu isu doonaa saddex plan, mid ah yearly iyo monthly, inaad bilo lacagta u bixiso, midna aad yani marna aad year sanadla aad u bixiso. Haddii aan monthly taabto, lacag waxay siinayaa 309 shilin oo Kenya money weeye. Haddii aan maaragtay change dhaho, waa lacag $2.40 hadduu Ilaahay ku idmaayo. Haddii aad rabtid, yani saddex qaab waaye.
Qaabka koowaad waxa weeye inaad u isticmaasho for personal use. Features ku leeyahay waxaa ka mid ah personal use, 100 GB baa lagu siinayaa. Waxa weeye waa bil walba $2.50 baa bixinaysaa, $2.40 baa bixinaysaa, ilaa lacag $2.50. Sidoo kale waxaa kaloo jirta asna lacag 899 shilin ah oo ayadan u dhigantaa lacag $6 iyo aduu lacag $7 iska dheh. Waxaa ku jira 1 terabyte, 1000 GB baa ku jira, and so on. Sidoo kale halkana ilaa lix qof isla isticmaali kadhaa. Kan waxaa lagu talagalay, waxay ugu talagaleen family camal, ilaa lix qof oo kale inay isla isticmaalaan. Laakiin muu socda meeshaan, ma rabo inaan hadda ka hadlo. Haddii aad lacag bixinayso weeye, monthly baad taabanaysaa. Kana kugu raqiisan oo $2.50 ah oo bil walba lagaa qaadayo. Waxaadna helaysaa 100 GB iyo waxaa sidoo kale waxaa helaysaa free source of labadan application baa helaysaa. Marka uma socda halkaas, halkan baa u socdaa meesha ay ka dhacayso magica. Halkan waxaa haystaa applicationka Word. Haddii aan click ku siiyo, waxaan samayn karaa document cusub baa soo furan karaa, sidii caadi arki jireen iyo template diyaarsan. Haddii aan blank document taabto, marka automatic dark mode baan igu xiran. Marka wax qori kadhaa anything u baahan tahay, Microsoft 365 MS Word. Marka automatic wuxuu sameynayaa saving buu ku sameynaya oo cloudka ah. Marka xogtan xaggee ku ooli doontaa? Haddii aan dib u laabto, dib u laabanayaa, waxaan tegayaa qeybta homeka. Haddaan tago halkan, waxaa ku aragtaa waxaad haysataa 5 GB. 5ta GB waa meeshuu ku leeyahay iibso si aad 100 GB aan kuu siiyo, iibso si aad 1 terabyte kuu siiyo. Xogta halka aad soo gashanayso haddii ay 5 GB gaarto, way kaa buuxsamaysaa. Marka wuxuu kuu khasbayaa inaad, ma aragtay, mid cusub iibsato. Marka inta free ku isticmaali kartaa adigu xog 5 GB inta kaa buuxsamayso free baa ku isticmaali kartaa. Waxaa kaloo jirta haddii aan Excelka u imaado, Excelka haddii aan galo kale, aan new document aan iraahdo, halkan waxaan tusayaa laba faa'iido. Faa'iido uu leeyahay inaad isticmaashid midkan freega ah haddii aad tahay qof aad u isticmaala Excelka iyo waxyaabaha la xiriira. Okay, haddii aan tusaale ahaan sheetkan kale soo furo oo aan rabo inaan sorting ku sameeyo functionska qaar, tusaale ahaan equal sort hadda iraahdo, ma ii soo qabanayo functionka sort, ma shaqeynayo. Oo functionka sort mar waxaa la isticmaalaa mid asagoo diyaarsan waa jiraayo. Wax sameynaysaa kan waa filteringkii. Okay, sorry. Okay, halkan waxaa ku aragtaa sort waa ku yaala, laakiin sortigan markii xaggan la joogo qaabkan u qoray sidoo kale ma kusoo baxayo oo kuma jiro. Laakiin haddii aan aadno Microsoft Office qaybta cloudka oo aan iraahdo equal sort, wuu soo baxayaa. Sort iyo sort by labadanba ka heli maysid Excelka caadiga ah ee desktopka. Haddii aad soo degsatid waayo waa helaysaa, laakiin sida caadiga hadda ku crack versionka ka heli maysid. Marka yani waa full functionality weeye. Hadda ma rabo inaan wax badan sharaxo. Marka waxaan tusayaa sidee haddii aad jiro uu jiro file gudaha ku yaala, sidee usoo upload gareynaysaa, halka u keensanaysaa. Upload baad taabanaysaa. Marka upload taabato, failkaaga meesha ku yaalay baad tagaysaa, failkaaga meesha ku yaalay baad tagaysaa. Tusaale ahaan downloadska mid sambala. Okay, kan kala soo qabo. Wuxuu sameynaya uploading buu ku sameynayaa. Okay, badanaa pop up blockingkaas tag, waxaa dhahdaa always wax sameysaa redirecting buu ku sameynaya oo kaa xiriirayaa, iska qabo, aad dib usoo geli. Okay, kan ma rabo, waxaan rabaa yes kan. Okay, saa ujeedid automatic failka halkan i yaalay halkana ka maamulan karaa, halkana ka maamulan karaa. Haddaan chart u sameynayo, dhammaan waa full functionality wey. Wax walba ood u baahan tahay Baa ka helaysaa wax walba u baahan tahay. Classic ribbon baa dheh, sida caadigeed buu kugu soo baxaya, soo ma jeedid? Share, page layout, formulas, data, review, dhammaan waxa weeye Excelkii oo dhammaystiran. Halkaa ila fahantay. Marka sidii lasoo upload waan ku tusay, inaad free ku isticmaali kartana waa ku tusay. Sidoo kale inaad haysato 5 GB oo ah OneDrive-ka, xog walba oo soo geliso hadda halkan bay kusoo geliso, ma jeeda? Halkan bay kusoo gelisaa qaybta quick access-ka. Marka ku raaxayso oo ku isticmaal. Waxa weeye meeshaa rabtid. Wuxuu kale cloudka wuxuu ku fiican yahay, waxyaaba kale ku fiican yahay kamid ah, meeshaa rabtid mobilka baad internetka furanaysaa, xogtii baa soo gashanaysaa, ku edit garaysaa, kadib mobilka kula soo degaysaa. Ma fahmaysaa? Haddii aan ku tuso sidee loola soo degayaa, waxaa sameynaysaa file baa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay save as, kadibna wuxuu ku leeyahay download a copy. Copyga download garayso, kadib download baa leedahay, automatic kusoo dejinaysa. Ma jeedin? Waa kusoo degtay. Marka waa quick functionality markaa isticmaalayso qeybta Microsoft Word ama Microsoft Office 365. Marka haddii aad videoan ka heshay, nagu soo bir oo noo like garee suu meel fog u gaaro. Mahadsan.